Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Rajinikanth, superstarka caanka Jestoole is back, wuu soo laabtay. What a teaser! Goosgoos kooban oo lagu dhawaaqayo magaca filimkiisa xigay Lokesh Kanagaraj ka leeyahay ayaa daah laga rogay. 3 daqiiqo keliya waxaa socotay Jestoole oo xarar keenaya iyo siduu wax u qarbudayo iyo meel dahab iyo lagu arooshintuu soo galo, laadariintii dhammaan garaacayo, xarakaadka uu sameynayo, you can't imagine. Sidii feri farlaabka lawada waxaa lasoo qoraa filimka magaciisa la maraya intaas in lagu dhawaaqo. Waana mashruucan waxaa loo bixiyey Coolie, waa xamaali. Filimkan waa Thalaivar 171aad, filimkiisii 171aad hogaamiye uu ka yahay Lokesh Kanagaraj ayaa dabcan directorka fariinta gangster ku ximbaarsan yahay. Jiliin aabihiis waa ninkan da-da uu jiray iyo siduu u xarakeen anaa yaabay. Magacda lagu dhawaaqa intaas la maraya 3 daqiiqo, sida uu Jestoole u xarakayay, wax u garaacay daqiiqadaha ugu dambeeya odaga intuu meel fadhiista hadallada uu ku hadlayo, you can't imagine. Iyo xarakaad Jesto waa dhamey ninkan Lokesh Kanagaraj. Gangster aabihiis waa ninkan, waa Jesto aabihiis. Waxaa ka dhici doona meesha waxaan isleeyahay combination aan inaba caadi ahayn. Filimkan bisha Juun ayay shaqadiis bilaaban doontaa, akhyaarta qiimaha badan. Sidoo kale waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn sanadka dambe Hindi la imaan doonaan, waana pan India movie. Jestolna shaqo marka hadda waxaa u diyaarsan filimka Vettaiyan oo Octoobar soo baxayo. Sidoo kalena hadda kan shaqadiisa wuxuu bilaaba bisha Juun, waxaa loo bixiyey Coolie. Odaga waa isugu diba dhacsantahay markiis on fire. Waa mid kamid a superstarada ugu mashquulka badan ee taariikhda fanka Hindiya soo mara, isagoo 70 sano sii dhaafay qadaadiic u raacdo ayaa haddana saan loo shaqaysana Rajinikanth. Marka waxaan leeyahay hambalyo, wallahi xarakaada meesha ka dhacay. Bal soo daawadaba Coolie ku dhawaaqista lagu dhawaaqayo. Lokesh Kanagaraj Jestoole waxa ay sameeyeen meesha, waxa dahab yaallo, sida wax loo qorbudayo, sida u xarakeena odaga waxa unstoppable waa Rajinikanth. Coolie ayaa filimkan loo bixiyey. Music waxaa garaacay Anirudh. BGM ku Anirudh u saaray inaba caadi maahan. Waxbaa ka dhacay meesha, yaan idin showta showteynine. Odaga filimkiisa waa lagu dhawaaqa. Jestoole filimkiisa 171aad waxaa loo bixiyey Coolie. Shirkadda caanka ee Sun Pictures ayaa maalgelinayso. Waxaan sugan doonaa marka toddobaadada soo socda inta Juun laga gaara ama labada bil ee bisha Juun ka dhiman, hal bil laba ka dhiman dabcan bisha May, in lasii diyaariyo jilayaasha kale kasoo muuqan doonaan, kadibna sheekadaas ku daba dhici doonto. Marka idinkaa idinku soo wareejiyey team Zaki Media. Jestoole xarakaadkaas dii aad daawateen, bal commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale saaxiibayaal, 8 Years of Sarrainodu. Maanta kale 8 sano kahor waxaa soo baxay filimkii Sarrainodu oo uu ku xarakay stylish star Allu Arjun, blockbuster weyn ahay, innaba caadi maaha filimkan weliba Allu Arjun raalli ahaada. Filimkan weliba Allu Arjun wuxuu banaan kusoo dhigay sida aan lagu gaarin dhanka jiliinka oo wax kasta ayuu sameeyey. Sidoo kaleetana xarakaadka iyo emotionka uu leeyahay, you can't imagine. War filimkan film waa ahay wallahi mid kamid a aflaanta ugu jecloo kamid yahay Allu Arjun uu sameeyey. 22kii Abriil sanadii 2016 ayuu filimkan sameeyey. Saaxiibada qiimo badan, waa mid kamid a filimada dabcan aan innaba caadi ahayn. Sarrainodu micnaheeda waxaa laga the right guy, wiilkii saxsanaay. Waxaa directorka ee Boyapati Srinu waa ka ah. Sidoo kale Rakul Preet Singh iyo Catherine Tresa kula jiraan Srikanth iyo doorarkooda qaateen. Adi Pinisetty filimkan Laadar Qamarji wuxuu ahaa kaalin innaba caadihin qaatay. Brahmanandam ku jirta, Lelefow Sai Kumara ku jiro. Waa la isugu tegay filimkan, sheeko isdhexgalaysii wuxuu ahay. What a mass, what a mass, what a mass, what a mass! 8 sana kasoo wareegay daawashadiisa, 160 daqiiqo soconaya. Bal markaan aan soo qaadana marka filimkan commercialkiisa, ganacsigiisa iyo halka uu gaaray iyo xogaha laga soo daabacay. Sarrainodu sida u diiwaan gashana ciyaarta qiimo badan dhankaasi Nizam Andhra Pradesh wuxuu kasoo xariyay 97 crore. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 61 crore. 50 maalmood iyo ka badan oo masraxa saarnay. Karnataka wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 13 crore. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 7 crore. Kerala wuxuu ka keenay 7 crore, shareka laga helna wuxuu ku dhawaad 3 crore. Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xariyay 3.60 crore, shareka lagala xilligaasna wuxuu gaaraya 1.37 crore. USA wuxuu kasoo xariyay, saaxiibayaal, ku dhawaad 6 crore, shareka laga helna wuxuu gaaraya ku dhawaad 3 crore. Dunida inteeda kalena wuxuu ka keenay 1 crore bar. Worldwide gross filmkan wuxuu gaaray, saaxiibayaal, 128 crore ayuu gaaray ku dhawaad. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 76 crore. Wuxuu ahaa super hit weyn sida shabakada Andhra Pradesh ku daabacan, halka dabcan shabakadaha kalena ay dhahaan filimkan waa blockbuster. Xilligaas wuxuu ahaa filimka afaraad ee taariikh ahaan Telugu sameyn ee ugu lacagta badan. Wuxuu ahaa filimka shanaad ee taariikh ahaan Telugu sameyn ee shareka ugu badan ama lacagaha ugu badan ka helaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Dhinaca kale wuxuu ahaa filimka labaad ee Andhra Pradesh stateka markii la joogo Kerala iyo statekaas ka noqday kan ugu lacagta badan ee kasoo xareeyo. Bahubali keliya ayaa ka badnaa, nan Bahubali record ayuu samey. Markaas waa 2015 Bahubali soo baxay, kana 2016 u ahay. Dhinaca kale marka la fiirsho gobollo badan record aan innaba caadiyan ka dhigay. Saa darteed marka filimkan haddii aad daawo Sarrainodu iyo siduu ugu xariirkay odaga Allu Arjun, bal commentigiina ka dhiibta. Suuqyada caalamka xitaa si gaara markii looga hadlo wuxuu kasoo xariiray lacaga exclusive oo aan la iloobi karin, maadaama filimkan si weyn loo soo dhaweeyey. Almost 3 milyan 4 milyan doolarka Mareykanka ayuu ka keenay. Marka 8 Years of Sarrainodu ayaan soo qaadanayna. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo The Sabarmati Report oo hogaamiye uu ka yahay actorka la wada jecel yahay Vikrant Massey. Hadda dib uu dhaca, ka warqabna bishii May uu soo bixi lahaa, doorashada Hindiya ka jirta awgeed dib u dhaca ku imaaday. Hadda waxaa shaaca laga qaaday 2da bisha Agost inuu soo bixi doono The Sabarmati Report. Kiis wuxuu ka hadlaa dabcan tariin iyo boostajo tariin dhibaatadii ka dhacay, waxaas ayuu ka hadlaa. 27dii Febraayo sanadii 2002dii railway station ku yaala Godhra kiis ka dhacay oo baaritaan ku sameynaa. Teaserkii laga soo bandhigay maalin qof kastaa ka helay. Ninkana waa well talented, ninka lagu magacaabo Vikrant Massey. Filimkiisii ugu dambeynay Twelfth Fail wuxuu ahaa film hit ah, bilado badan lagu qaatay. Jiliinka uu kusoo bandhigay innaba caadi maha. This time Sabarmati remake ayaa la sugaya, Report ayaa la sugaya, Balaji Motion Picture iska leedahay oo soo bixi doona filimkan hadduu Alla idmo. 2da bisha Agost ayuu soo baxaa, asigana hogaamiye ka ah, shakhsiyaad kalena way kala soo muuqan doonaan. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna akhyaarta qiimaha badan waxaa qeybka markii aan eegno Today in History. Maantoo kale filimo caana soo baxeen. Waxaa kamid ah Anjaamkii Shah Rukh Khan sameeyey oo Madhuri Dixit kula jirtay. 22kii Abriil 1994tii soo baxay Anjaam. Wuxuu ahaa filim guuleysto average, ku dhawaad 5 karoor ayuu soo xareeyay, halka dabcan lagu qarash gareeyay 2.65 karoor. Marka SRK iyo Madhuri Dixit filimkan isku helan innaba caadimaha Anjaam. Deepak Tijorina uu ku jiray, Rahul Rawal ayaa directorka. Waa mid kamid a filimada dabcan SRK Madhuri waxba aysan isku reebanin. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Waqti Race Against Time oo dabcan Amitabh Bachchan hogaamiye ka ah iyo Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra Jonas. Wuxuuna soo baxay 22kii Abriil sanadii 2005tii. Waqti wuxuu ahaa filim guuleystagana oo average ah, wuxuuna soo xariyay 20 karoor, ayadoo 16 karoor lagu qarash gariyay. Marka filimkan innaba caadi mana filimkii Akshay Kumar, Amitabh Bachchan rival ay ku muujiyeen suuqyada caalamka xitaa si fiican uu kaga galmay, asigoo kasoo xareeyay almost lacagta u diiwaan gashan 3 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana director ka ahay Vipul, ninka lagu magacaabo Vipul Amrutlal Shah ama Vipul Shah director ka ahay. Priyanka Chopra waxaa ku weli Shefali Shah ku helisay. Wuxuu ahaa film marka very emotional oo arrimaha family ka hadlayay. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimkan flop uma qalmi alelehe Dum Maaro Dum oo Abhishek Bachchan hogaamiye ka ahaa, sidoo kaletana soo baxay 22kii Abriil sanadii 2011 oo soo baxay. Wuxuuna soo xariyay Dum Maaro Dum 31 karoor iyo bar, adiga 32 karoor ku dhawaad soo xariyay. Waxaana lagu qarash kariyay 31 karoor. Sababtuu flop u noqday xitaa qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ku iibsadeen lacag adag oo filimkan ku dhawaad gaaraysay ilaa iyo 17 karoor, adiga 15 karoor bar meelahaas ayay dib kaga heleen. Dum Maaro Dum Abhishek Bachchan waa ka warqabnay siduu kaga hortagaa qolyaha drugskii, waxaasi baaritaanka u sameynay. Bipasha Basu ku jirta, Rana Daggubati ku jira, Aditya Pancholi ku jira, Rohan Sippy director ka ahay. What a movie walla! Filimkan film aad u macaan u ah, laakiin inuu flop noqdo ma uusan u qalmin ee Dum Maaro Dum, qofkii daawadaa fahmi karo. Waxaan kala soo qaadan karnaa akhyaaraya ciwaanada qeybka markii aan eegno ee dhanka sheekooyin kale ee xiisaha badan ee maanta jiro ama ganinka dambe jiro. Waxaa qeyb ka ah markii aan filino filimka lagu magacaabo Varshangulu Shazda oo dabcan hogaamiye uu ka yahay wiilka Pranav Mohanlal. Mohanlal wiilku aabaha u yahay mashruuciisa fiican uu qaraabtay. Saa darteed marka hadda Varshangaloo Shesham wuxuuba ku socdaa sidii uu blockbuster ku noqon lahaa. Taariikhda wuxuu noqday Pranav Mohanlal filimkiisa ugu lacagta badan, maadaama worldwide gross uu soo xareeyay 65 karoor, ayadoo suuqada caalamka si adag uu kaga gadma. Wuxuu kasoo xareeyay 32 karoor kasoo xareeyay gudaha Hindina, 33 karoor bar ayuu keenay lacagta gross moneyga canshuurta ka hor. Lacagta nadiifkan wuxuu keenay 29 karoor. Filimkan Aavesham lala saaray Fahad Faasil. Barnaamijka midkii ka horeen kusoo qaana Fahad Faasil filimkiisa inuu kusii dhaweeya 100 karoor oo 92 karoor ka tilaaba. Kanna wuxuu maraa 65 karoor. Wuxuu noqday dibad iyo daran ka hadlaya Pranav Mohanlal filimkiisa ugu lacagta badan, wuxuuna dhaafay filimkii Hridayam oo hadda kahor 60 karoor soo xareeyay, jiliinkii sida heerka sare lagu amaanay. Sidoo kale God of Life ama mashruuca lagu magacaabo Aadujeevitham oo Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka, asigana weli wuu gadmaa, inkastoo laba film Malayalam soo baxeen, haddana asigana still wuu ka garab gadmaa dibad iyo dal haddee noqoto. Filimkana saaxiibayaal tiyaatarada hadda wuxuu saaran yahay 25 maalmood, wuxuuna soo xareeyay lacagta nadiifka gudaha Hindiya markii aan soo qaadan Aadujeevitham oo God of Life lacag gaarayso ilaa iyo dabcan xogta rasmigan ka hadleynaa. Wuxuu soo xareeyay filimkan luqado badan lagu daawada, laakiin officialka lacagta saxda wuxuu soo xareeyay 81 karoor lacagta nadiifka ah. Gross money gudaha Hindi wuxuu keenay ku dhawaad 93 karoor bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 58 karoor. Worldwide gross wuxuu maraa filimkan 151 karoor ayuu maraa Aadujeevitham ama God of Life oo noqda filimka saddexaad ee taariikh ahaan Malayalamka sameeyeen ee ugu lacagta badan. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxay soo qaadatay filimka Maidaan iyo ganacsiga uu sameeyey, ayadoo Bade Miyan Chote Miyan uu sii dhiiqana, laakiin still waxaa dhaamaba ee mashruuca Maidaan iyo ganacsiga uu sameynaya. Saa darteed Maidaan markii aan eegna Box Office India waxay leeyihiin wuxuu qaatay weekend iska macquule oo ganacsigu soo xaray asiga buu hooseeya, laakiin wuxuu dhaama Bade Miyan Chote Miyan maadaama uu keenay 7 karoor bar.
Ajay Devgan filimkiisa haatan, saaxiib yaal, wuxuu maraa 34 karoor ayuu maraa. Bombay iyo meelahaasuu ku wanaagsan, laakiin hadda wax badan oo naf lagama sugaayo. Muhiimaddu waxay tahay oo keliya Shaydaan inuu hadda ka ganacsi badiyay filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan, wuxuuna baacsanaa target ahaan siduu ku gaari la cimri ahaantiisa 50 karoor, sida u badan tahayna wuu gaari doonaa. Dhinaca kalena markii la fiiriyo filimka Bade Miyan Chote Miyan, isaga naf badan mahay. Weekendiga labaad ku dhawaa 5 karoor meelahaasuu keenay. Haddana ganacsigiisa guud worldwide gross, khiyaare, wuxuu marayaa ilaa iyo, sida hadda xogta lasoo daabacay, xitaa 55 karoor weli muusan gaarin, 53 karoor meelahaas ayuu maraa. Waxaa laga yaabaa by chance inuu iska socdo uu gaaro maybe, sida u badantahay possibility ahaan, ilaa iyo 75 karoor meelahaas cimri ahaantiis inuu gaaro. Marka asigana waa filim kale oo burburay oo aan naf badan laga sugeyn. Marka waxay ka dhigan tahay Bollywoodka filmadii Ciidulfidriga soo baxeen daadka ayaa qaaday sida hadda muuqato, maadaama Maidaan iyo Bade Miyan Chote Miyan waxba isma dhaamin, laakiin hadda waxaa masraxa ku haray oo ganacsi sameynayo filimka Maidaan ayaa weekendigan labaad hogaaminta qabtay. Bade Miyan Chote Miyan ganacsigiis nadiifka adii 56 karoor iyo bar ayuu maraa. Suuqada caalamka 30 karoor kasoo xareeya, gudaha Hindiya 66 karoor keena, canshuurta ka hor 96 karoor ayuu maraa lacagta worldwide gross. Weli xitaa 100 karoor ma uusan gaarin. Halka Maidaan markii lasoo qaatana asigana, saaxiibyaal, ganacsigiisa worldwide gross uu maraya 49 karoor bar, adii 50 karoor iska dhig. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareystay hadda shaaca ka qaadnay 34 karoor, gross moneyga 42 karoor meelahaasoo kana. Suuqada caalamka disaster ka noqda isagoo 7 karoor kasoo xareeyay. Almuhiim, hadda filimkan wuxuu maraa 50 karoor, kan kalena wuxuu maraa 96 karoor. Weli waxaa waa iska rafanayaan, laakiin hadda wax naf badan ay hayaan malahan iyo wax hadda gooniya oo ka muuqda. Marka taasaasa fashil meesha aan caadiyan ka jiraa sida hadda muuqato, oo waxay ka dhigan tahay Bollywoodka ku daadsantahay. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Om Bheem Push oo Sri Vishnu hogaamiye ka yahay tiyaatarada uu isaga degay mashruucan. Filimkan aan soo qaadano xoogaa cabsida iyo jahwaraarka waxaa isku jiray shactirada waxay kaga dhigan tahay Sri Vishnu mashruuc kale waxaa usoo baxay in dabcan hit dhammaystiran ku dhawaaday. Wuxuu soo xariyay 14 karoor lacagta nadiifka. Filimkan waa Telugu oo keliya. 7 karoor bar ayay share ahaan ka heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 19 karoor, iyadoo qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ka heleen 9.80 karoor. Filimkana marka hore, saaxiibayaal, waxaa lagu iibsaday, sida hadda muuqato, ku dhawaad 10 karoor. Lacagtiisii dib ayuu usoo celshay. Markaa 9.80 karoor waa adi iska 10 karoor. Sidaa darteed marka Om Bheem Push wuxuu noqday asigana film hit dhammaystiran oo Sri Vishnu uu la imaaday, dhankaas iyo Telugu laga daawaday. Akhyaaraha, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay. Bal qodobadii aan soo qaadanay commentigiina ka dhiibta, iyadoo ciwaanka ugu weyn uu haystay ninka odaga Rajinikanth iyo siduu ugu xararkeeyay goosgoosku kasoo bandhigay kooban fariinta filimkiis lagu dhawaaqayay Aajeevitham ama God of Life iraade. Fariimka film kii waxaa madaxa iga jiro Prithviraj Sukumaran, filimkiisa Jestoole. Mashruuciisa waxaa loo bixiyey Coolie. Lokesh Kanagaraj directorka walla wax weyn wadada kusoo jiro. Rajini saab waa arki doonaa wuxuu la imaado. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.